Guriga quraanshada ku badan, weliba armaajada dharka ama qolka jiifka ama qolka fadhiga ama suulida, waa meelo aan laga filaynin inay quraanshooyin ay imaadaan. Haddii guriga quraansho joogto lagu arko inta meel aan soo sheegay, gurigaas waa la sixray. Sababtoo ah mustaxiil waaye in quraansho lagu arko meel aan cunto ka dhoweyn. Marka sidaa darteeda haddaad guriga ku aragto, khaasatan qolka jiifka, qolka fadhiga, armaajooyinka, doolaabyada dharka iyo weliba suulida, haddii lagu arko quraanshooyin aad u fara badan, madow ha ahaadaan, hadday rabaan guduud ha ahaadaan, hadday rabaan baalaha yeeshtaan, dhammaan waxay calaamad ay u tahay gurigaas in la sixray calaamad u tahay. Laakiin quraanshada hadday ku kooban tahay jikada oo keliya, jikada nadaafadeedana ay wanaagsan tahay, taas micneheeda waxaa waaye dadkan waa la xasday dhanka dhaqaalaha weliba. Laakiin inta aan soo sheegay si toos waxay u tilmaamaysaa gurigan ama dadka reerkan familka in la dhibaateeyey oo lagu xadgudbay. Calaamadahan haddaa aragto, guriga tahliil ku tuf, qur'aan aqri, maalin walba qur'aan ku tuf ama isbuucii hal jeer ku rushay gurigoo dhan. Idinka Ilaahay way zuulayaan. Qur'aankana ku aqri Suuratulbaqara, maalin walba guriga lagu aqriyo.